Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay degmada Cadaley iyo deegaano hoos yimaada. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Waxaa aad iyo aad inoogu farxada maanta inuu inala joogo Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Xirsi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Cadaadley ee soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ku soo dhoweeyey oo aanay ahayn mid
Annagana na weydiin maayo, nana wacyigelin maayo, Waddani dhaba weeye raacdaadi.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa, waxaan u sheegay sidaa hore loo yidhi, Cadaadley waa magaalo wadaniya 100%.
Wafti uu hogaaminayay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu helinayay guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Boqolaal ka mid a shacabka degmada Cadaadley ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Cadaadley ku soo dhoweynaya caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Intaasi ka bacdi waxaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kormeereen goobaha ay diiwaangelintu ka socoto degmada Cadaadley. Geesta kalena waxaa loo soo gulbiyey goob weyn oo loogu talagalay in murashaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbigaasi ay kala hadlaan bulshada degmada Cadaadley. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana degmada ku soo dhoweeyey xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameed, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Inuu inala joogo Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Xirsi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Cadaadley ee soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ku soo dhoweeyey oo aanay ahayn mid ku cusub ee looga bartay.
Kureeyahay waxaanu dadka jooga oo dhan wuxuu idinku soo dhawaynayaa kasheedaabta iyo kalgacal ayaa laydinku soo dhawaynayaa. Ku soo dhowaada, waa magaaladiinniiye. Waxaa kaloo aan leeyahay, war dadku marna madaxweynuhu isagaa wax idinka doonaya, marna innagaa wax ka doonaya. Maanta innaga ayaa wax laynaga doonaya, haddii Ilaahay nafta yidhaaho, inaynu kaadhka qaadanno, inaynu hadhowto kaadhka ugu codayno. Intaa inagaa laynaga doonaya.
Lana wacyigelin maayo, Waddani dhaba weeye raacdaadi. Astaanta waa degmooyinka kale astaan u tahay. Ficilo badanoo ka dhacay baa ayaga isu soo joognay. Wax alla wax noogula dardaarmaya ma jirto. Diyaar baanu u nahay, soo diyaar bani raacdo, diyaar baanu u nahay. Waanu madaxweynaha waan soo saaraynaa, dhinacna u jeesan mayno, kaarkana waa qaadanaynaa.
Sharaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga iyo saraakiisha xisbiga, waxaan leenahay bulshada ku dhaqan degmada Cadaadley, ku soo dhowaada xisbigii oo dhan. Dadku waa Waddani. Waxaan idin faraynaa insha Allaahu inaad kaadhka qaadataan. Kaadhku waa ka lagu kala badinayo hadhow, waa ka hadhow aad madaxweynaha ku dooranaysaan.
Gudoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, ku soo dhowaada degmada Cadaadley. Waxaynugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Xisbiga Wadani maanta soo diyaarumaniina xisbiga Wadani hormood ka noqonno? Soo diyaarumaniina isbeddelka hormood ka noqonno? Soo diyaarumaniina isbeddelka hormood ka noqonno? Waxaa inoo ballana maanta inaynu diiwaangelinta meel kastoyn joogno inaa kaadharhkiinna hubisaan, kii uu ka lumay iminka isdiiwaangeliyo.
Idin wadnaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta waxaad ku ridi kartaa fartiina, waxaana ku dooran kartaa fartiina. Bulshada reer Cadaadle ee sharafta badan iyo qiimaha iyo qaayaha leen ka soo jeedo, waxaan doonayaa inay fartooda ugu hiiliyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Gabadhii waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxaanay bulshada degmada Cadaadley uga mahadnaqeen soo dhoweynta ay ku qaabileen.
Shacabka reer Cadaadley ee na soo dhoweeya, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waa idinka mahadnaqaynaa iyadoo goor hore oo jarmaada ah waan idinku soo jarmaadnay inaa si waafiya noo soo dhoweyseen, inaa waxa weeye u taagnaydeen wafdiga iyo soo dhoweyntiisa. Marka labaadna waxaanu leenahay diiwaangelinta loo socdaa.
Socodkaygu wuxuu ahaa diiwaangelinta, isdiiwaangeliya. Sidaa laydiin sheegay, diiwaangelintu waa muhiim.
Shacbi weynaha degmada Cadaadley, degmada Cadaadley waa degmaan ka soo jeedo. Markaa waa inay isdiiwaangelisaan si aad tixgelinta aa mudan tihiin aa u heshaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaasha deegaanka oo ugu mudan yahay Suldaan Maxamuud, cuqaasha, xildhibaanada oo goobtaan weydiiyaan ku yidhi: "Ka warrama Xildhibaan Siciidow?" Waa xildhibaanka qura la hubo inuu doorka dambe soo noqonayo. Hala isdiiwaangeliyo magaalada, ha la hubiyo in qof aan isdiiwaangelin aanu joogin. Kadibna dee sanduuqa meesha ugu dhow ee la doonayo inaynu dadku ka codeeyaan hala geeyo, insha Allahu. Taa xildhibaanada ka shaqayn doona iyo odayaasha deegaanka waanu mahadnaqaynaa, si gaara haweenka iyo dhallinyaradaba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.